Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saraar, Maxamuud Warsame Hilbayare, ayaa ka hadlay maanta xaaladda guud ee ku sugan yahay haatan isbitaalka guud ee magaalada Caynab.
Caynaba isbitaalka wuxuu noo dhisnaa 4 sano. 3 sannadood waxaa gacanta ku haysay hay-adda yaroo Jarmaliya. Intii hay-addaasu meeshaa isbitaalka gacanta ku haysay, dadka reer Caynabo aad iyo aad iyo aad bay uga faa'iideysteen. Hay-addaas dowladdu nooma ay keenin, Ilaah baa noo keenay. In badan wasiiro fara badan baa intii hay-addaasu meeshaa timi nagu qabsanayo, iyagoo le meelo kale u bedelaya. Akhirkii hay-addii meeshii Ilaahay waa ku xejiyey. Saddexdaas sane ay ka shaqaynaysay dhan walba waa looga iman. Center buu ahaa, Burcaa looga iman jiray, Buuhoodlaa looga iman jiray, Lascaanad baa looga iman jiray, waxaa looga iman jiray meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Hay-addaas waxay keeni jirtay dawo tayale bay keeni jirtay, shaqaale wanaagsan way ahayd. Way ballaadhisay, gobolka o dhan way gaadhsiisay, hiltiboosay furtay ilaa Ceelal, Dhanaano, Waridaad, Caynabo centerkiya, intaaba way ka shaqayn jirtay. Hay-addaas iyadoo lagu liibaanay ayuu dadkii ka faa'iiday ayaa ay waktigii ka dhammaaday. Hay-ad kaloo la yihahdo Save Children baa tidhi anaa la wareegaya. Bishii afraad bay tidhi anaa la wareegay, tii kale waqti ka dhammaaday. Hay-addaas weli ma hayno. Dadkii dawadii tayada lahayd meesha ka bartay kama helo. Servicekii jajabnaa iyo shaqaalihii jajabnaa iyo dadkii maaragtay la dardargelinayey ma hayno, ma ay iman. Wax dhaqaajinahoo ay ku dartay meesha, shaqaaluhun bay waxoogaa salarigaa siisaa, laakiin adeegyadii hoose ma caawiso oo shaqaalaha jooga kama caawiso. Kii shaybaarka hadday tahay, tii ambalaaska hadday tahay, ma hayno. Dee meeshu ma aha guri qabad in buste la iska dhigto oo dabeedna la yahdo halkaa anaa jooga maaha e inay ama meesha waxna tarto dee ama hay-adaha kale iyo caalamkaa kale baanu baryaynaa oo odhanaynaa Ilaahayow dad maaragtay noo shaqeeya nooga keene, dee ha banayso. Ilaa meesha buste ole dhulqabsi maaha meeshu. Hay-adda wax laga hayaa ma jirto. Isbitaalkana hay-ad baa gacanta ku haystaa laleeyahy. Yaani guri qabad ka dhigina, ama ha fasaxdo dee, ama wixii sidii qaabkii ay dadka wax u tari lahayd dee ha ka dhex muuqato.
Sidoo kale wuxuu dhaliilo xoogan u jeediyey agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa.
Meel qof jawaabay qof kale ku dhirbaxdaa, markaasaa meesha ba isla wareertaa. Dee hadda lafteeda khalad baad naga gelisay Xergeeyow, meeshii sidaa noogu shaqeey. Ilaa hay-ad wax ma tarto, dowladana wax ma tartee, dadkii shaqaalaha saa noo hagayey iyagii baad khalkhal dhex gelisay. Dee hanaga dhex gelin khalkhalkee, ka daa.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, Saab TV, magaalada Caynaba.